Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Waxa weeye hooyo, waa lana soo kaxeeyey, waa tabaaduna soo qaaday, baabuurku meeshana dhigay. 13 qoys baan nahay. Waxaan halkaa kun fadhino iyaan nahay hooyo, ma soo qureecan. Halkaa waa naga fadhiista lana yidho, waa lana qorqoro, waa annagaa sidii u fadhina.
Hooyo, xageed ka timaadeen?
Kolkii hore, kolkii hore hooyo, dadkii Itoobiya ka yimid baan ahay. Iminkana waxaa lanaga soo qaaday hooyo, waxaa iminka cara laga cara wareen buu ayuu raggu naga soo qao. Halkaa baan ku godoonnay, uu dadna nagaga dhintay oo halkaasaan fadhinay.
Ma dad imsaan iga dhintay markaa?
Ruux dumaraa naga dhimatay.
Oo nila socoto?
Haa, nala socotay oo haa, dadka yaga ahayd oo nala socotaan halkii ku aasnay.
Faamiligiina? Bal xoolahaad wadateen ka waran.
Xoolihii aan wadanay waa kan hooye, indhahaagaad u arkaysay, way wada baktiyeen. Wixii aan wadanina wax nool ma lihin ee waa wax dhinsan, wax dhinsan baan wadanay.
Waxaad cuntaan goorma idinku dambeysay?
Waxaan cunno dawladda aan soo dhex soconnay een dawga soo soconnay iyaana urquuntay, furan furan yarna siisay, timir timir yarna siiso, intii baan soo urquumanaynay.
Laan lahayd in ilii qabto.
Hooye, waxaan jeclaan lahayd imika inaad hooye noo gargaartiin ood dhuuni wixii aan liqi kariyo, wixii aan huwaniyo, wixii aan aadna siisiin, inaad nana qaadiin ood waddanka na geysiin. Taalan ku soconna malihi, inaadna kaxaysiin, gogtina Allaha ka yeelay aadna gaadhsiisiin.
Dhulka baan ku kala hallawnay.
Haye.
Dunyadii iyo dadkiiba waan laanahay weli in badan, in badanna waan haysannaa.
Waayahay.
Waa kaa.
Bal xaaladiina ka warana, halkeed ka timaadeen?
Wax noo dhaqaaqaba waan weynay.
Xoolo maxaad wadateen?
Xoolo ma wadanno. Xoolo ma wadanno.
Waan gartay.
Wax nool iyo wax kala xoolo ma jiraan. Dadun baa noo nool.
Dadun baan intaad soo socotay wax ma idinka dhinteen?
Ma dad way naga dhinteen.
Inteen leeg?
Ruux baa naga dhimatay.
Waaye, xaggeed aad u ka timiday deegaankii?
Deegaanka iyagu waxa weeyaan Harowe.
Mayna imika xaggeed ka soo qaxdeen oo xaggeed dhibaatada?
Xagga Guban baan ka imanay, Guban.
Gubanka.
Haa.
Xoolihii aad wadateen markaa inteen leeg bay haayeen?
Xoolahayagu lamaba tiro koobi karaya waxaan wadan.
Maxaa idiin soo hadhay?
Toban toban neef.
Toban toban neef.
Haa, toban toban kuna wax meelahan gaadhaya ma leh.
Hadda imika halkaad joogtaani waa Quljeed. Goormaad timaadeen?
Daraad baan anna ku imanay, xaaskiina oo naga dambeeyena waa ka.
Haye, maxaad nidii qabtay intaa muddada aad halkaad joogteen?
Waxna noo qabtay. Daraad kolkaan halkan xoolaha ka waraabin, guddoomiyuhu noo yar waraabshay. Yoona siiyey afartii qof baa bogus bariis. Afartii qof. Bogus bariis. Bogus sonkorana waxaanu nagu siiyey sideed qof. Intii baan xalay habeen hore yar karsan.
Haye, maanta waxaan idin siiyey ma jirto?
Ma jirto. Ma jirto.
Waaya.
Saaka ka laabaan halkan imid. Weli haddana sidaa baan u taagay.
Xoolihiinii xaggeed u soofgeyseen?
Xoolihiina xaggaabay joogaan.
Bal dhulku waad arkaysaa abaar tajaalla. Maxay markaa cunayaan xooluhu waad siinaysaan?
Abaar way wala baktiyeen.
Waan gartay.
Waa la joojinayaa. Geedun baa lagu joojinaya.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu qabto?
Yaa.
Maxaa jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa in dee adduunyada waxay cuntona noo keeno, masaariifna, ubadkii iyo annakiiba.
Ubad intee leeg baad wadatay?
Yaa.
Ubad intee leeg baad wadatay?
Ubadka sabadigan arkaya waa kuwan, waa kuwa ag joogaba.
Bal xaaladooda caafimaad ka waran bal.
Yaa.
Xaaladooda caafimaad.
Xaaladooda caafimaadka. Dee waa ku hadda iminka dead arkayso, indhahagaad ku arkay.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo iskaashanaya, wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabatii wacan.
Na waafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqa aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho. Wadeecana aanay helin, si wada jiraan loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Waxaad ka walaacsanteen dadyow warwarkaaga jiro, wadani baa xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Waxaad ka walaacsanteen dadyow warwarkaaga jiro, wadani baa xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Wadeecada aad qabtiyo wayaxan adagee la galay, dhibtiyo iyo waaga jira, wadaniba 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 haluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Wadeecada aad qabtiyo wayaxan adagee la galay, dhibtiyo iyo waaga jira, wadaniba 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 haluu haye haye, bulshooyo coode wadani.
Cadaalad wanaagayo awood loo wada dhayo, si siman u wadaagayana, wadaniba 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 ku haye haye, bulshooyo coode wadani. Cadaalad wanaagayo awood loo wada dhayo, si siman u wadaagayana, wadaniba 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 ku haye haye, bulshooyo coode wadani.
Hantida wadankeena guud niman isweecsano, walgaarana aan ku ridan, wadaniba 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 xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Hantida wadankeena guud niman isweecsano, walgaarana aan ku ridan, wadaniba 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 xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani.
Ictiraafka la waaye iyo rajada waa waanta daran, adduunkuna kaba warhay, wadaniba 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 xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Ictiraafka la waaye iyo rajada waa waanta daran, adduunkuna kaba warhay, wadaniba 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 xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani.
Waxaad ka walaacsantiin dadyow warwarkaaga jiro, wadaniba xaluu haye haye, bulshooyo coode wadani. Waxaad ka walaacsantiin.
Waxay doonaan qabsada.
Waxaan joognaa degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay waxaananu sidnay waxoogaa gurmada oo dhiig joojina oo ka yimiday deeqda ay ku soo deeqeen jaaliyadda qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, taageerayaasha xisbiga Waddani. Runtii maanta maaha madal siyaasadeed, waa madal gurmad iyo deeq aan walaalahayaga abaaruhu saameeyeen. Dhiig joojintii koowaad oo agnimidnay oonu la qaybsanayno abaarta iyo diifta iyo haraadka iyo dhimashada ka taagan galbeedka Somaliland. Wixii aanu haynay ee naloo soo wakiishay ee aanu mas-uulka ka ahayn, aniga iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamed Abiib, waxaanu nimidnay dad aad iyo aad u jilicsan oo il aragtay mooyaane mid kale aan loo suurayn karaynin. Waxaan aanu keennayna maaha wax kafayn karaya. Ilaahay unbaa deeqdiisu ay deeqi kartaa. Ilaahay raxmadiisa ha u soo liso. Ee dadka muxsiniinta iyo islaamkana waxaan ugu baaqaynaa meeshaa foolxumada taalla inay ka soo gurmadaan. Waxaan waxba u tari mayso maalin iyo laba la siiyaa, maalin qad bay noqonaysaa. Waxa aanu keennay wixii aanu tari karanay waanu tarnay, waxba waanu ka gaadhsiin weynay. Markaanu dhowr boqol, 200, 150 qoys wax siinay, wixii kale soo hadhay waa markii la isku dili gaadhay annaga halkaa ku wareejinayno guddidii abaaraha gobolka Awdal iyo guddoomiyihii degmada oo aanu leenahay inagu sida dadka u kala jilicsan yihiin idinkaa kala garanayee idinkuu kala siiya. Waa intii soo hadhay, waxa weeyaan 107 kartoon oo timira iyo 55 kartoon oo biyaa iyo laba dersin oo bacaa oo ah hadhaagii deeqdii ay noo soo wakiisheen qurbajoogta xisbiga Waddani. Waxaa soo bixisay mareegta Waddani Worldwide laydhaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Minnesota oo kaalin weyn ka qaatay iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee Maraykanka. Waxaananu leenahay deeqdan iyayna noqonin tiinii ugu dambaysay. Aad iyo aad iyo aad buu u jilicsan yihiin dadka walaalaheena abaaruhu haystaan. Idinma sawiri karayno. Kolley hadal badan odhan maaye, waxaan odhan lahaa Allah idinka jisaayisiiyo meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Inta kale ee gacanta dib u yar haysana waxaan leenahay maanta waxba ha dhowranina, waxba dib hawla hadhina. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii aynu hadhow codka ka sugannay.
Xaalad adag baa ka taagan guud ahaan Somaliland abaareed, haddana waa la kala daran yahay oo meelaha qaar dad baa qurbaxay. Halkani waxay ka mid tahay meelihii dadku qurbaxay iyo meelihii dadka lagu soo guray, dadkii xeebta laga soo guray. Runtii waxaanu aragnay wax dadka qalbiga bilaadanka ee damqanaya damqayo oo xanuun kulul baanu aragnay. Waxaanu aragnay dadaan laba cisho isku soo wareegin aan afku wax saarin. Waxaanu aragnay dad ay barkood soo dhinteen ee abaartu laysay. Waxaanu aragnay xoolo gaadhi la soo saaro gaadhigii kusoo dulbaktiyo, sawirradoodii iyo fiidiyoodii halkan ku jiraan. Waxaa meesha la keenay waxa weeyaan bariis waa la soo siin karayey, baastaa la soo siin karayey, garow baa la soo siin karayey, laakiin waxaana loo soo sheegay inaanan dad qaadan karaya iyo xoolo qaadan karaya waxaa buurbuuran aanaysan jirin. Deegaanka oo dhan waxaa ka jirta abaar ballaaran. Habase haatee waa la kala darayahoo ninka kabna lulaya kabna laadlaadinaya waa ka daran yahay ninka reerkiisa iyo baradiisa ku dhex baktay iyo lagu dhexaasayo. Halkaa waxaanu ku aragnay dad tiro leh oo xoolo ka fara baxay oo qaarkood ay ka yimaadeen 500 kilomitir meel ku dhow. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkeennii baan nahay, ama dibad jooga ama dal jooga. Waxa weeyaan waxaasi walaalo damqaday oo dhibtii ay damaqday bay naga soo gaadheen. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii halka aan ku bixinnay ee aa arkayseen, annagu abna umaanaa sheegin, cidna umaanaan eegeyn, ayaa ugu baahi badan baan lahayn. Wixii soo hadhay markii dadkii deegaanku isku soo jabay la bixin kari waayna, walaalayaal, waxaan halkaa idinku keennay inaanad maaragtay hadba ciddii ugu daranee qofka la laadlaadinaya aad aragtaan aa ku qabataan, inaad kolba qofka la laadlaadinaya aragtaan aa ku qabataan intay baraashinkiisu soo gaadhay bariiska gaadhigaa saarani. Dee ninkaas surmigu hayo ama gaajada baktiyaya ma sugi karayo inta la karinayo. Waxaanu aragnay dumar baa kisidii iyo wixii oo dhanba ay ka yimaadeen oo weel noobi yidhahdeen, kumaanaa soo talagelin annagu. Taasaad ku qabanaysaa timirtaa iyo biyahaasi. Intaa uu sheegay waa 107 iyo 55-kaasi. Waxa weeyaan waa mas-uuliyadiina wada saaran meel kastoo la joogo. Dadka reer Somaliland kale sidii laysku dhaamo ha laysku soo caawiyaanu leenahay. Walaalaha qurbaha ka soo diray arrintaana, raggii dadaalka gaarkaa ku bixiya, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Minnesota Cabdiraxmaan Daahir iyo Tennessee iyo Ohio raggii joogay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ragga odayaasha ee guddiga ee halkan joogay reerahoogii iyo danahoogii uga yimiday inay dadkaa wax gaadhsiiyaan, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Ciidanka qaranka ee halkaa ku dhibaa, markii hore waxaan warkooga ku haynaa inay saadkoogii ay haysteen ay bixiyeen ee ay loogu talagalay inay bisha biishadaan, ood ogtihiin in wax cayiman yihiin inay bixiyeen oo dadka u gargaareen. Haddana way dhex taagayiin oo sidii wixii loo gaadhsiin lahaa bini aadan wada gaajoonayo wax gaadh lagu sido, Ilaahay unbaa dee wax gaadhsiin karaya. Waxaanu leenahay meeshaa baahi baa taalla. Dadka meeshaa joogina kamuu yarayn 300 ilaa 700 oo qoys kamuu yarayn dadka halkaa joogay. Dad aad u dhibaataysan baa joogay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantii guddoomiye degmada jooga. Guddoomiye, waa tirada Waa deequun, wax siyaasad iyo xumaan kalena ma dhex taalle. Allahuma hal balaqtu.
Waxaan soo dhawaynaynaa dhallinyaradan iyo madaxdan, mataqaanaa dhalinyaro yaanaan odhanay, madaxda tan mataqaanaa mataqaanaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal iyo heer qaranba mataqaanaa ka socda. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa deeqda ay ku soo xasuusteen dhibaatada mataqaanaa maanta ka taagan gobolladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Annagu ma aragno wax siyaasad lala socdo, waxaanu aragnaa ta annagana keentay una iyagana inay keentay. Raashinka kale aan bixinaynaba waxaanu ka soo ururnay dee dadka gobolka. Weli had meel kale wax naga soo gaadheen waa yartahay, waa wixii gobolka hadda waxaan ku sugannahay welito, gaar ahaan degmada Boorame. Marka dadku bay ka mid yihiin, saasaan umaan u qaadanaynaa oo arkaynaa haddii loo maleeyaba inay mataqana siyaasad, annagu siyaasad uma aragno. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr. Waa nii ducaynaynaa, waa nii ducaynaynaa. Berri nagu soo noqda, saan dambe nagu soo noqda, qaylada tabiya. Waxaa indhihiinnaad ku arkayseen meel laniga warrami? Waar miyaa laniga warrami? Sow indhihiinna kuma idaan arag? Waxaa weeyaan waxaan sheegaynaa, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum.
Muuse, waxaan kala wareegayaa cid kasta oo baahan, cid kasta oo baahan, cidda u gargaaraysa wixii hay u sido ee u keento inaan gaadhsiiyo dadka degmadayda ku soo barakacay, dad deegaankaa iyo dad la soo gurayba hay iskugu jiraan. Cid kasta oo baahan inaan gaadhsiinno ayuu waajib naga saaran yahay. Cid kasta oo wax u keenta inaan ka aragno oon kala wareegnana waajib baa naga saaran. Muhiimaddu waxa weeye, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, ama xisbi kastaba iska daa Somalilaane, gaal iyo islaam, nin kastaaba nink wixii u sida nin baahan, ninka wax u sida uu ku farxaa. Gaal iyo islaam waxaan ku farxsannahay cid kasta oo soo dirtay oo khayr ka dalbaysay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan Ilaahay uga rajaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka abaartu saamaysaan nahay, xeebta ku saamaysa, wallaahi dhibaato badan baa la gaadhay. Walaalaha iyo islaamka ah, walaalaha islaamka ee xisbiga Waddaniga ayaana gacan qabtay. Maanta halkan kama hadleen kuwaay haddayna jirin. Waan u mahadnaqaynaa kuwaa maanta. Ilaahay adkeeyo iyaan leenahay. Way noo gargaareen, baadiyo biyaba wayna siiyeen. Ilaahay kuwaa ha gargaaro, Ilaahay hana wada gargaaro. Intaasaa kaga baxaya.
Xisbiga dadka walaalaha ayaa noo soo gurmaday abaartaan joognay waqtiga ayaan mahadnaqaynaa. Waad fiicantii walaal, mahadsantihiin.
Iyo gaajadii iyo xoolihii naga madhay xusbiga nooga soo gurmaday iyaan 100% ugu mahadnaqayna xusbiga Wadaniga.
Xisbiga Wadaniga waan u mahadnaqaynaa 90% goor. Ilaahay oo abaarta naga soo jebiyo, Ilaahay maaragtaa qacmihiisana hanagu soo gargaaro.
Baan baa nagu dhacday, xisbiga noo soo gurmaday Wadaniga mahad baan u celinaynaa 90%.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay xisbiga Waddani ee noo soo gurmaday hiil iyo hoo ee walaaltimo maanta abaartaan ku jirno noo soo gurmaday, Ilaahay guulasee marka horraysa. Marka wuxuu jirta abaar xun baan heshay, dad iyo dunyo xooluhu way liideen. Aad kaa na soo xasuusto, Ilaahay ha soo xasuusto, Ilaahay ha soo xasuusto. Waxaan ku gebagabaynayaa xisbiga Waddani ha noolaado. Allahu akbar.